Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa channelka Bandar Media ee ku yaala dalka Holland, magaalada Nijmegen. Bandar Media mar kastaba wuxuu u shaqeeyaa ummadda dulman ee dhibaatada lagu haysto oo xaqooda la dulmiyey, xaqooda aanan haysanin. Haddaba maanta Bandar Media waxaa marti nagu ah walaalkeena Rashiid Cabdulaahi Gaas oo ah guddoomiyaha guud ee qurba joogta beelaha reer Sheekh Muuse Dheriyow. Wuu mahadsan yahay walaalkeena Rashiid xaqiiqatan waktiga uuna siiyey. Waxaana leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ku saar waqtiga aad noo soo lumisay iyo juhdiga aad noogu bixisay inaad nagala qayb qabto khadka telefoonka. Xaqiiqatan Bandar Media mar kastaba waxay u taagan tahay, sida hore idinkugu sheegnay, inay raadiso xuquuqda maqan cid kastoo Soomaali ah meel kasta ha joogaan. Waxay diyaar u tahay inay u raadiso xuquuqdaada. Channelkan waxaa loo sameeyey cid waliba oo xaqaysa ka maqan tahay inay u raadiyaan, codkooda ayay kor ugu qaadayaan ayna gaarsiinayaan. Khaasatan barnaamijkan Qarxis waxaa loogu talagalay in wixii qarsan daaha laga rogo, banaanka lasoo dhigo. Haddaba maanta ayadoo taasi ay tahay, maanta waxaan fursad u helnay walaalkan saa idinkugu sheegnay Rashiid. Maanta waxaan rabnay inaan weydiino dhibaatooyinka Soomaaliya ka jiro iyo waxyaalaha ay tabanayaan. Walaal Rashiid, kusoo dhawa marka horeysaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa bahda Bandar Media, gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa saaxiibkay Amiin oo runtii igu soo marti qaaday barnaamijka Qarxis, oo ah barnaamij isha farta la iska gelinayo, xaqana la sheegayo, wixii xaq darra ah ee aflagaada ah ee xumaanina ka reeban. Marka wixii xaq umaan ka hadlaynaa, Ilaahayna waafajiyo. Wixii kale ee garantaay aan wanaagsanayna shaydaan iyo naftaan u nusbaynaynaa. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku daraynayaa inaan wixii wanaaga unan ka hadli doono biidni Mawla.
Waa mahadsan tahay mudan Rashiid. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aaladood ay ka mid tahay dhibaatooyinka Soomaalida haysta ee meelo badan ay ka taawanayso. Xaqiiqatan sidaad la socoto, Soomaaliya meelo badan ayaa lagu dulmiyay, dhibaatooyin badan ay ka haystaan, min sharqi walaa qarbi, dhammaantood dhibaatooyin ay haystaan. Sidaa darteeda maanta waxaan rabnaa, maadaama aad tahay guddoomiyaha guud ee qurba joogta beelaha reer Muuse Dheriyo aad tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta mudane guddoomiye, maadaama aad ka tirsan tihiin Somaliland, walaaleen Somaliland aad ka tirsan tihiin, Somaliland maamulo badan ayay soo martay, xukumo badan ayay soo martay. Maadaama xukumo badan ay soo mareen, xukuumadii hore ay soo hogaamiyi jireen madaxweyneyaashii hore iyo madaxweynahan hadda jooga walaalkeena Muuse Biixi, xaqiina ma ka hesheen? Ma haddii aad ka hesheen, maku leedihiin saami? Maku leedihiin? Maanta waxaa la sameeyey guddiyaa la sameeyey oo ka doodayo isku dhelatirka Soomaaliya, xuquuqa isku keenida Soomaaliya. Wax makule xaqi maku leedihiin?
Horta waad mahadsan tahay walaalkay Amiin. Xaqiiqatan goboladan Somaliland ee dib ula soo noqday goonisitaagooda 18-kii May laga soo bilaabo 1991-kii, waxaa laga joogaa muddo 29 sano ah. Waxaa isu qori dhiibay ilaa afar madaxweyne, shan madaxweyne aan idhaahdee, oo ka hadda ugu dambeeyo Cabdiraxmaan Tuur baa ugu horreeyey, Cigaal baa ku xigay, Riyaalaa ku xigay, Siiraayaa ku xigay. Haddana waxaa soo galay oo hadda xilka haya waa Muuse Biixi Cabdi. Marba marxalad bay ahayd oo mar mabaan jooginba Somaliland, tirada tira ahaan mabaan joogin markii 91-kii iyadoo koobana joogtay, kala guur bay ahayd, dhibaataa jirtay xilligaa. Markaa dowladdii la sameeyeyna dowlad kumeel gaada oo talada dalka 2 sano oo qoladii waddanka qabatay ee SNM ay 2 sano ku wareejinayeen oo rayidka lagu wareejinayey, oo markii dambe Cigaal lagu wareejiyey 93-kii magaalada Boorame. Shirkii beelaha ee 97-kii ee magaalada Hargeysa ka qarsoomay, runtii golaha guurtida xubin reer Sheekh Muuse baa ku soo baxday, Allah naxariistay Korneyl Cali Maxamuud Axmed Cali Baaruud. Waxaa bedelay, Allah naxariistay, isna xildhibaan Siciid Maxamuud. Haddana waxaa xilkii haya xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud. Muddadii ka dambeysay waxaa talada markaa la wareegay Daahir Rayaale Kaahin. Daahir Rayaale Kaahin markaa saamigii golaha wasiiradaynu lahayn waxba nagama siinin xilligaa, laakiin walaalaha iyaga kale ee nala dega dalka.
magaranaysaay ay haybta na raaciyaan, iskaga raaciyaan, ayaa wasiir ku-xigeen la siiyey anadaag oo loola jiray Doctor Hu, Ilaahay isna ha u naxariistay, hadda uu dhintay. Wixii ka dambeeyey dowladdii Siilaanyo waxa ay la siiyey wasiir ku-xigeen caafimaadka oo maya Siilaanyo wuxuu xilkii haddana ku wareejiyey nin la dhaho Cali Cabdisaayir oo isaguna ka soo jeeda meelaha kale ee huwanta ay isku siiyaan oo wax xaq badan ay iskaga maqan yihiin. Dib haddaan ugu noqdo wixii ka dambeeyey markaan isla sii xukunkii Siilaanyo, markii ninka Cali Cabdisaayir iscasilay, waxaa xilkii loo magacaabay oo hadda wasiir ku-xigeenka caafimaadkana isla hadda haddana ah Wasiir Mahdi Cabdillaahi Cismaan Buuri, oo insha Allahu tacaala haddana wasiir ku-xigeen ah. Waxaanu leenahay waa haddii ku dhow yahay uu magacaabay dikreeto madaxweyne lagu magacaabay quality control commissionerka la yidhaahdo oo noogu jiro aqoon-yahan Maxamed Ismaaciil Dhimbi Maxamed Suufi iyo ninka wasiir ku-xigeenka Mahdi Cabdillaahi Cismaan Buuri. Waxaa maalin dhaweyd la magacaabay waa maayer ku-xigeenka madaarka magaalada International Cigaal Airport oo loo magacaabay Khadar Xildhibaan Tunde Siciid. Waxaa jira dhalinyaro aad u active ah oo xisbigan talada hadda hayaa uu magacaabay guddoomiyaha abaabulka gobolka Maroodijeex, aqoon-yahan Mubaarak Cabdilaahi Haybe Mire. Way jiraan dhalinyaro badan oo iyaguna xagga garsoorka, xagga magaranaysaay, laakiin ma dhamma, mana aha wax buuxa oo magaranaysaay reerka ku filan ama xaqii ay lahaayeen ma aha, walow ayse laakiin jiraan oo loo mahadnaqayo inta aan hadda hayno iyo shaqaale, agaasimo waaxeedo, magaranaysaay agaasimayaal way jiraan, laakiin reer Sheekh Muuse ahaan ma aha xaqii Somaliland aan ku lahayn ma aha. Haddii aan u noqdo wadahadalkan iyo shirkan hadda la tegay ee Jabuuti, ma ku jirtaan? Maya, kuma jirno. Ila waayo xaqa ka xaq sheeg baa la yidhi, kuma jirno. Qalinkuna ma qaban waayin Muuse Biixi, sababtoo gole wasiiraa baa ku jira, dee wasiir ku-xigeen baa dowladda noogu jira inuu ka mid noqdo ergada shirka wadahadalka. Aqoon-yahanaa jooga reer Sheekh Muuse. Muuse Biixi shalay marka uu talada dalka ku halgamayey wuxuu abtirinayay reer Sheekh Muuse, wuxuu abtirinayay siday magta u kala bixiyaan, wuxuu abtirinayay inta jiliga yihiin, wuxuu qeexayay uu sirayay kaambeynka ku waday. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, waa meel wal oo ma garanaysaa arrinkan haddii ku wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya inaan door ku lahaano waa muhiim, inaan ka mid ahaano ergooyinka waa muhiim, kuwa farsamada iyo kuwa wasiirada iyo kuwa ma garanaysaayey saddexda guddi ee kala magacaabay ee kala gudbay. Dee dhalinyaraha ku jirta, dee dhalinyaraha qooyaa loola jeedo way jiraan. Ma geeyaan miya? Maya, waanu geynaa. Dalka waanu xaq baanu ku leenahay, talada xaq dadka xaq baanu ku leenahay, in nala doortaan xaq u leenahay, inaan wax doornana xaq naloogu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala wax way jiraan, laakiin wax buuran maaha, lagamana abaalkabdaro dadka. Wax way jiraan, laakiin wax buuran oon ku qanacsannahay ama aanu leenahay waanu ful inoo waan jirtaa ma jirto. Dee qaar wasiiro ful wasiirale, qaar agaasimayaal guud leh ayaa haddana calacalay oo le waxbaa naga maqan. Marka annaguna kuwaas baan la mid nahayo, dee wax buuxa ma haysano, laakiin waanu ku daraynaynaa insha Allahu tacaala in Muuse Biixi wax badan uu bedelo oo insha Allahu tacaala hadda si fiican buu talada u hayaa, si fiican buu reer ahaan aqoontu noo leeyahay, naguma sheegana waa insha Allahu tacaala. Laakiin ergooyinka shirka Muqdisho iyo Soomaaliya, Hargeysa iyo Soomaaliya, amba Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadlayaan, inaan door ku yeelano haddaan reer Sheekh Muuse nahay, inaanu muhiim muhiim bay tahay, waayo bulshada iyada reer Sheekh Muuse lixda gobol ee Somaliland waa degtaa, waa ka codaysaa. Marka cod la doonayo dadka codeeya weeye, waa dadka ugu badan ee cashuurta dowladaha hoose ay qaadaan u soo hoya Somaliland, hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay, waayo dadkaygu waa dad muruqmaala, waa dad xoogsataa, waa dad sharaf ku nool. Cashuuraha ugu badan ee dowladaha hoose qaadaan waa ganacsi xora, farsamooyin bay ku shaqaystaan. Ilaahay subxaana watacaala uu haybadii hibo u siiyey oo ay Soomaalidu ku dhaceen ama la isku caayo oo aan dee sharaf lahayn. Oo imika Talyaanigu wuxuu Yurub kaga hormaray waa sanco, Faransiiska, Jarmalku wuxuu kaga hormaray waa farsamada iyo sancada. Marka taas oo iyadana insha Allahu tacaala laga soo dugsan doono. Dadkaygu waa dadka ugu badan ee cashuuraha laga qaado magaalooyinka Hargeysa, magaalada Gebile, Boorame, Magaranaysaay Burco, Berbera, Ceerigaabo, all. Marka waxaan leeyahay waa dadka cashuuraha laga qaadayo, codkana laga qaadayo, inay door weyn muhiima ku yeeshaan dalka taladiisa, inay door muhiima ku yeeshaan wadahadalka dalka. Aad baan insha Allahu taala ugu darayna.
Mudan guddoomiye, aad baad umahadsantahay warbixinta guud aadna siisay iyo sharaxaada dheer aad ka bixisay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Madaxweyne Muuse Bixi uu yahay nin waaye arag ah, waxgarad ah, ma laga yaaba in asaga badana dadka waxaa lagu xantaa in ay asaga la hogaamiyo, ay hogaamiyaan xisbiyada magaalada ka jira, uu cabsi weyn ka qabo mar allaala markuu raboodo in koox uu cidooda ama koox dhibana inuu caabiyo markuu u baahdo, waxaa mar kasta hor istaagan axsaabta meesha ka shaqeeya sida UCID iyo Wadani, labada xisbiya labada magaalada ugu haystaan waaye. Marka ma laga yaaba inay hortaagan yihiin xaqii ay heli lahaayeen Sheekh Muuse?
Horta xisbiyada iyagaa mucaarid oo meel ay qabsadaan meesha xukuumadda ka raadiya oo inay dalka xukumaan u loolaba, iyagaana looga baahan yahay inay tixgeliyaan meelo weyn reer Sheekh Muuse xuquuqdeeda iyo insha Allahu tacaala tayadeeda iyo tiradeeda. Waxaan iyaga qancis hadday isqancinayaan, horta aan ku mara ee Somaliland beelaha degan, reeraha degan, runtii reeraha deganna way badan yihiin oo waa reero badan, laakiin waxaad moodaa madaxweynihii waddanka, guddoomiyihii guurtida, saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii, deebkuray, taliyihii ciidanka, taliyihii booliiska, waa oo dhan inuu kusoo koobay hal xaafadoo meesha dhexe la yidhaahdo. Marka kolley waxaanu qabaa waxaa tiri cadaalad maaha, runtii waa cadaalad caama oo reeraha kale ay nala qabaan cadaalad darradaas, ma garanaysaye, saamiga xilalka, ma garanaysaye, ay isku koobeen beelaha dhexe. Oo dee runtii marka haddaynu dib raacno dalka South Africa, waxaad ogeyd inuu halgan usoo galay xorriyadda midabta koorka, in insha Allah markii uu noqday ninka lagu yidhaahdo Nelson Mandela inuu cafiyey dadkii caddaanka ahaa ee dhibaatada u geystay, ee xaqiraadda iyo tacadiga faraha badan ku hayay, ee dhulkooda ka haystay, ee beerahooda ka haystay, inuu xataa madaxweyne xigeen siiyey, inuu xilal fara badan oo wanaagsan dowladdii uu ka siiyey, in la iscafiyo, inaan isku koobin ururkii amba xisbigii uu markaa hogaaminayay Nelson Mandela, inuu ku mutay jaa'isadii Nobel aynu wada arkaynay ee caalamiga ahayd, ee magaranaysaa ee caalamiga ahayd uu qaatay. Marka waxaa looga baahan yahay hogaamiyaasha beesha dhexe inay raadiyaan jaa'isadaha noocaas oo kalea, ku raadiyaan cadaalad, ku raadiyaan xuquuqda sinaan isku mida oo isku dhafa, oona wax walba isku koobin. Oo imika calaacal waxaad arkaysaa madax dhaqmeedyo ka hadlaya oo sheegaya cashuurihii dalku in la kala badsado, in gobolka Togdheer qatan yahay, in gobolka magaranaysaye Awdal qatan yahay, inuu gobolka magaranaysaye Sool qatan yahay, in Sanaag qatan tahay, in marka waxyaabahaas oo dhan tooshka waa lagu ifiyaayo, dee dadku way ka hadlaan social media. Laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa waa cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad rag waaye sidii cawshii kala yaac. Marka intaan meesha lagu kala yaacay, cadaaladda ha la eego. Muuse Bixi qalinkiisu ha qoro dad Somaliland in la wada leeyahay oon la kala lahayn.
Waa mahadsanta. Cadaaladda si fiican ugu laabatay. Haddaan dib ugu laabto cadaaladda, mudan guddoomiye Rashiid, xaqiiqatan ummad haddaysan cadaalad helin horumar ma gaarayso. Waad la socotaa Somaliland xurriyadda waqtigii ay qaadatay ilaa up to now waxay ka horumarsan tahay Soomaaliya ayay ka horumarsan tahay, Muqdisho aad uga horumarsan tahay. Haddaan xaqa laga hadlaya oo runta laga hadlaayo, waa wadan muwaadiniintooda aad aad u fiican yihiin, waa dad aad wadaniyad aad ugu weyn tahay oo aad jecel wadaniyad ku haysato. Mar hadday arkeen in la hortaagan yahay bahasheen ay soconaynin, maxaa diiday marka odayaasha meesha tahay intay iska dhaqaajiyaan oo odayaal oo xaqa ka hadlaayo oo xaqan u diriraayo inay keensadaan si ay horumar u gaaraan? Maxaa hortaagan?
Adigo dee taa waxaa hortaagan waa run oo 30kii sane ee Somaliland ay Soomaaliya midowga la ahayd dibdhac fara badan baa jiray. Markii xalay toole khudbadihii madaxweyne Muuse Bixi ka hadlayey, 30ka sane ee goonida isu taageenna horumar fara badan baa jira. Horumarkana waxaa marka hore keenay nabadgelyo, laakiin cadaaladdu kow bay ka noqonaysaa in horumarku sii labalaabo. Waxaan qabaa horumarka hadda lagu naaloonaya ee Muuse Bixi xalay ka hadlayay, haddii cadaaladeedu ku dari lahaay, ay ku dari lahaayeen oo baahidana isku baahiyeen ilaha dhaqaalaha iyo xilalka aadka xasaasiga u ah ayagu isku koobeen, hadday baahin lahaayeen oo xisbiyadan iyagu isku koobeen, ummadaha kale ee dalka la degtaa guddoomiyaal ka noqon lahaayeen, murashaxiin madaxweyne ka noqon lahaayeen, waxaan qabaa in intan laga hormari lahaa, in inta waxqabadkan hadda meesha taagan.
ee lagu naaloonayo, lagu baanayo, wax ka badan u dhici lahaa. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, cabasho badan baa jirta, beeraa badan baa cabanaya oon annagu kow ka nahay, oo haddii waxaan ka cabanaynaa maaha wasiir ku-xigeen hankayagii maaha. Waan hambalyaynayaa wasiir ku-xigeen agba weeye Cabdillahi Cismaan Buuri, magaranaysaye ninka la yidhaahdo Mahdi Cabdillahi Cismaan Buuri, waan hambalyaynaya. Laakiin maaha hankii reer ahaan aanu lahay, maaha cadkaygii, maaha cadkaygii in cadkayga la kordhiyo, in cadadka ummadda kale 19 wasiir marka la yidhahdo, 12 wasiir beelaha dhexaale, amba hadday 20 wasiir tahay dowladdii Somaliland, 14 wasiir ama 13 wasiir ay leeyihiin, waa saami aad u badan, waa saami aan cadaalad ku talaysnayn. Marka taa ha laga oo reerka beesha dhexe inay dadka la siman yihiin ha yaqiinsanaadaan, oo inay dadkan xaq ay leeyihiin la leeyihiin ha yaqiinsanaadaan, inay yidhaahdaan annagaa dalkan xoreynay iyo annagaa san dee dalka waa cidun baa xoreyn lahayd, halganka cidun baa geli lahayd, ma garatay? Oo wax la wada leeyahay inay noqoto. Oo waxaad arkaysaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo hadlaya oo le waa wax la wada yeesho. Waxaad arkaysaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo leh Somaliland la wada leeyahay, dabdhaweyd tabliiq ay ka noqdeen oo laguba qabsaday oo la yidhi waa maxay Somaliland la wada leeyahay ka hadlaysaa. Marka Somaliland la wada leeyahay waxa ay deeqdaa shaksi kastoo Somalilandana, waxa ay deeqdaa shaksi kastoo gobol kastoo Somalilandana. Marka taa ha la wada yeesho, ha laga arrimiyo intaan lagu mashquulayn annagaa beesha dhexa ahoo tir ahaan iyo tay ahaanba u badanoo dalka ku soo halganay oo qabsanay. Waa mana sheegasho, mana sheegashada ha laga daayo ummadaha dadka dalka kula nool. Waa mana sheegasho taasi, Ilaahay baan ogolayn, rasuulkiisaan ogolayn. In waxbaa la qabtaa. Markay South Africa xoreynayeen dadka ururkaas Mandela hogaaminayay, ee ummado kale oo madowgaaba kasoo horjeeday oo la shaqaynaya caddaanka, dee way cafiyeen oo xilalkii ugu muhiimsanaa bay siiyeen, ma garatay? Oo cidna umay mana sheegan. Markaa taa mana sheegashada iyo isballaarinta iyo isbaahinta meesha ha laga daayaan leeyahay. Waa 30 sannadood. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hambalyada 26-ka Juun oo ahayd maalintii lagu dhawaaqay magarata xorriyadda la siiyey gobollada waqooyi aanadaag xilligaa ahaa, lix ka bacdina ku biiray walaalahooda koonfurta Soomaaliya 1dii Luulyo. Waan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Maalintaa ay qaateen xorriyadda waa laga sinaa, waa laga sinaa, cadaalad bay ku ahaayeen, way ku wada. Laakiin isku biirkii baa rag badan ka hadlay. Waxaan aad iyo aad loo yaabaa mararka qaar marka la xusayo ragga magarata Somaliland halgankeedii xorriyaddeedii ka hadlay. Waxaa jiray Abwaan Cabdixuseen oo Faarax. War miyaanu ahayn Abwaan Xuseen oo Faarax ninkii idi lahaa intii nin kaloo maqan haddaad Xamar israacdeen idinkoo itaal daran waa la arki doona? Miyaanu Xuseen oo Faarax ahayn ninkii lahaa waar 40 umusha waa la 40 bixiyaaye, war 40 aynu bixinno? Ee markii la diiday caradii Xamar degay ee yidhi Xamar Xamar kama tagaayo, maxay kama baxaana oo xagga xaqii ku helay. Miyaanu Xuseen oo Faarax ahayn ninkii ka digay waxaan maanta aad ka baxa laga cabaadayo, ninkii markaa ka digay deergaradka ahaa ee aragtida fog lahaa miyaanu ahayn? Ma xusaan, ma yidhahdaa Xuseen baa kaa lahaa kaa lahaa. Markii ay soo galeen 91-kii waddanka, heertii ay ku soo galeen heertaasaa u saarnay mikrofoonada, ni kale oo maanta haddaad Xamar ni waa la arki doonaa idinkoo intaad badan. Waxaan leeyahay hala xuso abwaanka, hala xuso abwaan Cabdillaahi Cabdishibe oo reer Sheekh Muuse, isaguna abwaan Xuseen Faarax oo reer Sheekh Muuse oo door ku lahaa halgankii xorriyadda gobollada waqooyi ay qaateen, Ingiriiska qaateen, hadday suugaan tahay iyo hadday hees tahay iyo hadday gabay tahay.
Bal hoos aan usii daadegno. Maanta waad la socotaa, waa 26-ka Juun, waa maalinta calankii ugu horreeyay ee Soomaaliya la taagay. Haddaan su-aal yar aan kaa weydiiyo, wadahadalkii dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland sideed u aragtaa, maadaama maalintaasnay ahayd maalintii maanta maalintii xorriya calanka Soomaaliya la taagay, maantana wadahadalkeen uu kusoo aaday maalinta xorriyadda? Marka maxaad is leedahay kulankii la sameeyey ee Jabuuti lagu sameeyey mirdhal intee la eg ayaa kasoo bixi karaa is leedahay?
Dee horta dadkan Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa ka dhexeeya. Horta waxaa ka dhexeeya dhalashaa ka dhexaysa, dhaqan baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexaysa, luuqad baa ka dhexaysa. Shalay dal bay isku haya la odhan jiray Soomaaliya. 91-kii bay qoladan gobolada waqooyi dib ula soo noqdeen xorriyadoodii. Sanadkii 2012-kii baa Ingiriiska lagu bilaabay in dib loo furo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Xeer baa jiray markaa la yidhaahdo xeer la furay markaa oo ah in wadahadalka iyo tegista iyo isdhexgalka hadda laga hadlayo berigaa la furay oo Siilaanyo madaxweyne uu ka ahaa, in la furay in wadahadal lala hadlo Soomaaliya.
iyo Somaliland in la wada hadlay, in qodoba lagu heshiiyey 2012-kii Ingiriiska, in Turkiga la isugu yimid, haddana in haddee ku leeyahay wada socod, wadahadalkii caqabado fara badan ku yimaadeen, in ma garanaysaa xagga Soomaaliya caqabado badan ay ka tirsadeen Somaliland, oo ah inay wax badan oo lagu heshiiyey inay ka hor yimaadeen, waayo xilalkii madaxweyneyaashii markaa iskala bedelay, Xasan Sheekh iyo ma garanaysaa Farmaajo ay ku soo beegantay, oo insha Allahu tacaala Farmaajo oo ay aad uga cawdeen goboladan Somaliland, ay yidhaahdeen wax badan buu ayuu cagta saaray, hadday tahay hawadii, hadday tahay deeqihii, hadday tahay xoolihii Berbere ka dhoofayey oo la yidhi warqad Xamar laga keena mooye socon mayso. Haddana markii dambe ay furatay. Marka waxyaabaha laga wada hadlaya waxa weeye, waxay ahayd un in wadahadalkii sii socdo, amba hala iska mido oo dib wada Soomaali hala noqdo dad Soomaaliyeed oo mid ah sidii 60-kii loo ahaa iyo 91-kii ka hor la ahaa, iyo in la kala go'o. Waxay ku xidhanta wada hadalku wixii ka soo baxa. Taana ka hortegi mayno. Kolley guddi farsamaa loo sameeyey, guddi ma garanaysaa waxaa loo sameeyey haddii ku roo yahay 15-kii cisho markii guddi isugu imanaysa. Balse waxaan qabaa wadahadalku inuu sii socdo, waan soo dhaweynayaa in midha wax dhalaanna oo amba ma garanaysaa isdhexgal baa la furay, badaa loo tegaya, lagu ciyaaraya. Bal waxa ka weyn oo ka muhiimsan wax runta in dadka loo sheego in la kala maarmayn. Waxaan xalay maqlayay Farmaajo oo yidhi Muuse Biixi waa Soomaali, nin aragti dheer, Soomaalinimadu ku dheer tahay, jecel. Marka insha Allahu tacaala inuu geesiya ka go'ayso inuu soo celiyo midnimadii. Hadal ah buu ku hadlayay ninka la yidhahdo Farmaajo, Muusena hadal ah buu ku hadlayay. Wax la yidhaahdo ma jirto isdhexgale, baasaboor baa lagu tegaya Xamar iyo lagu socdo la isku dhexgelaya. Marka waa laba hadaloo aad u kala fog, waa laba hogaamiye, kana shacab baa dhegaysanaya, kana shacab baa dhegaysanaya. Marka anagu shacabkii shacab la dawqinaya iyana noqone, runta ha loo noqdo. Haddii la israacayna ha la israaco, allahu baarik. Haddii la kala go'ayana si wanaagsan ha loo kala gurto, bilaa ceeba oo bilaa turxaana, oo Soomaalinimada ha la ilaaliyo, dhaqanka iyo wada dhalashada dadka ka dhaxaysa ha la ilaaliyo ayaa odhan lahaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo channelka, maadaama uu yahay channel loogu talagalay dadka xuquuqda ka maqan in loogu raadiyo. Waxaad la socotaa, mudane guddoomiye, maalmahan Muqdisho waxaa ka socdo barnaamij ah in loo raadinayo Banaadir xuquuqdeeda loo raadinayo. Banaadirna xaqiiqatan waa ummad meesha ayagana deganaansha ma ahan ee ku dhashay, ku dhaqmay, ku barbaaray, oon wax xuquuq ay aan caadi ahayn ay ku leeyihiin. Mar hadda waxaa la leeyahay baarlamaanka wuxuu fariistay barnaamij la ansixinayo xuquuqda haweenka. Xuquuqda haweenka haddii la ansixiyey, maxaa diiday in loo raadiyo Banaadir oo dulman oo waqti badan laga lumiyey in xaquuqda la raadin waayo, oona la ansixiyey barnaamijka dumarka la ansixiyey? Maxaa keenay? Caqli xaggee ka shaqeynaya uu noqon karaa barnaamijkaas aa u aragtaa?
Wallaahi horta kolle waan ka xumahay. Waxaa xuquuqda dadka Banaadiriga ah ama dadka Xamarka magaalada Muqdisho iyada iyo tiradaba ku leh oo maanta waxoodii baarlamaanku ka doodayo, horta waa mid ayaan darra ah, waa mid ayaan darra ah in sad bursi meel walba uu ka jiro. Waxa weeyaan, haddaad aragto badda maarta xayawaanka ku nool, kalluunba kalluunka ka weyn buu liqaa. Markaa Soomaali kolba kuu ka xoogaya hadduu doonayo inuu liqo, waa mid ayaan darra ah. Horumarna laguma gaarayo, cadaaladna ma imanayso, roob lagu naftaana ma daayo, barwaaqana lama gaarayo inta cadaalad darra meesha. Qoladaa lagu leeyahay magaranaysaayey ha laga hormariyo xuquuqda dumarka. Dumarkuba waa dumar Soomaaliyeed, laakiin xuquuqaha in beeldhan oo Banaadir la yidhaah oo Xamar dadkii loogu tegay ee loogu yimid ee dadkii magaranaysaay horumarka iyo ganacsiga iyo magaranaysaay xadaaradda ku horumarsanaa ay yihiin, in maanta xuquuqdoodii miis laga hadlayo, horta waa mid ayaan darraa, waa mid ayaan darraa. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliya, waa bal cadaaladda eego, iska kursiga intaad ka daysaan dadka sacbalayda ee qoryaha haysa ee magaranaysaay xuquuqdooda waana ha laga daayo cadaaladda. Ilaahay ha laga cabsado. Qof walba way tegaysaa, way dhimanaysaa. Kii shalay xukumay Siyaad Barre u dhintay, janankii Caydiidee awoodda lahaydeen ee Maraykanka qaar kaga siiyo wuu tegey. Haddii makuulo yahay Cabdillaahi Yuusuf wuu tegey, Cigaal waan way wada dhimanaysaa dhammaantiina. Ilaahay intaad u noqotaan aakhiro iska sii horreysiiya. Wax cadaalad ku shaqeeyey inaad tahay yaad xilka amba xildhibaan markaad tahay, xildhibaan kastana waxaa leeyahay, waa dee adu xuquuqdaada ka hadal, xuquuqda aad leedahay ka hadal, oo xuquuqda dadka kale lagu ka maqan u hadal oo ka daayade. Laakiinse bursiga ha laga daayo. Gabadh baan arkayay lahayd haddii kuray dadkii 90-kii soo galay Xamar baa doonaya inay Banaadir qabsadaan. Gabadhaana waxaan leeyahay runtii meel walba xuurtaa la isku hayaayo, magaranaysaa, qoorqabad ku jiraayo. Ilaahay idiis ilaahay ha u yeesiro qolooyinkaana, laakiin cadaaladdaa dadka deeqdee. Waan ummadda cadaalad ha lagu dhaqo, waan horumarka cadaalad baa lagu helaa, Soomaalinimada la doonaya cadaalad baa lagu helaa, Soomaalinima awoodda la doonay, quruxda la doonaya cadaalad baa lagu helaa. Waan cadaaladda yaa laga tegi. 30 sano oo dagaal ah oo qaraxa oo qaxa oo cadaalad darro ah oo nin walba nin ku xoog weeyahay wuxuu ayay ka qaadayay, beerihii la iska qaaday koonfur, guryihii la iska qaaday, wixii haddii laga soo joogso haddana kuraastii baarlamaanka la isugu yimid oo la iska xoogayaa ya guryihii markii lasoo dhameeyey teedii wax xaqdarro ku dhintay wax xaqoo iska celiyeen noqdeen dadkii. Maantana kuraas baa lagu qabsanaya masaakiintii Banaadiriga. Taa waxaan leeyahay waan dhaleecaynaynaa, waxaan leenahay xaqa ha la eego xaqa.
Maasha Allah, mudan gudoomiye, aad umaas. Waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo. Hadda raja intee laga heli karaa, maadaama Banaadir, ayadoo Banaadir magaalada caasimadii ay ahayd, xaqood loo la'yahay, sidee ay ku dhici kartaa in Somaliland xaq loo helo? Haddii la dhaho Somaliland hadda doodooda ay socotaayo, waxaa la rabaa in la mideeyo. Haddii la mideeyo, ma laga yaabaa Somaliland xaq hadda ay haysato inay waayi doonto, si Banaadir oo kale ay ku dhici doonto? Marka ma dhici kartaa taas?
Dee kumaba dhiiranayaanba qolada Somaliland aan arkaya, kuma dhiiran maayaan, oo sababtoo ah waxaa Xamar ka taagan aynu arkaynaa oo inaan indhaha iska tirayn, oo ninka xaqa ka amsa waa shaydaan dhegale. Waxaa ka taagan aynu arkaynaa in dowlad maamul goboleedadii iyo dowladda federaalka madaxdeedu aanay isku fiicnayn, in haddii ku leeyahay halkaa aanay magaranaysaa wada shaqayn fiican ka jirin. Marka Somaliland maxay ku dhiirani? Waxabay aragtaaba kuwii ay ku midaysnaayeen mabda in khilaaf badan jiraa bay aragtaa. Marka waxaan leeyahay Banaadir dhibta haystaa cid wal oo Soomaali ah, Soomaali ku hadlaya buu ku saameynaya. Cadaalad darrada haysataa iyo xukuumada ka soo baxaysa, xukuumada ka soo baxaysa, cid walba way ku baxaysa. Taasaan qabaa, ha laga daayo cadaalad darrada Banaadiriga, ha laga daayo xuquuqdooda lagu taagan yahay. Shalay markii dalka ay mooriyaanta iyo Xamar joogtay, tacaddi fara badan baa dadkaa loo geystay, xabad baa lala dhacay, hablahooda xoog lagu qabay oo magaranaysaayey lagaga ilmo dhalay oo magaranaysaayey kulaalmadow midho lala baxay. Markaa kulaalmadow kuraal xildhibaanka waa dadkaa laga daaya leeyahay, Ilaahay baa ka baqaya.
Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, halkan maxaad ugu soo jeedinaysaa dhammaan Soomaali maanta, maadaama ay tahay 26-ka Juun? Maxaad usoo jeedinaysaa oo fariin ah?
Waxaan fariintan uga faa'iidaysanaya horta Ilaahay sanadkaas sanadkiisa dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadashay, ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Soomaalida Etoobiya, kuwa Soomaalida Jibuuti, kuwa Soomaalida Somaliland, kuwa Soomaalida Soomaaliya, dhammaan Soomaalida Kenya, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala in sanadkaas sanadkiisa bashar gaarsiiyo, in haddii kuuro yahay cadaaladda iyo xaqayna gaarsiiyo, inaynu waxaynu u hadlaynin nin madow oo magaranaysaayey Maraykan oo cunaha halkaa laga istaagay oo dhintay oo ayaynu u mudaharaadaynay, in cadaalad darrada Soomaaliya gudaheeda ka jirta iyo dadyadooda xuquuqdooda lagu taagan yahay ee magaranaysaa in laga waafoobo, in Ilaahay loo noqdo, in diinta iyo culimada, nimanka culimada waxaan leeyahay xaqa ka hadla, xaqa ka hadla oo xaq darrada dadka lagu hayo xaqa ku dhinta, xaqa magaranaysaa iftiimiya, waayo idinkaa culimo ah oo idinkaa dadka dawo ah oo idinkaa haldoor u ah biidni Illahi tacaala. Marka waxaan leeyahay Ilaahay xaqa Soomaaliya oo dhan ha ku sugo, cadaalad darrada Allah ka saaro, cadaalad darrada iyo xoogsigan iyo sadbursigana Ilaahay iimaankii kaga qaado, iimaankaa la rasiiyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha guud ee qurba joogta beelaha reer Sheekh Muuse Dhariyow Rashiid, waqtiga qaaliga uuna siiyey iyo sida uu noogu turxan bixiyey waxyaalaha ay jiraan. Rashiid, waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Inta ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynayaa. Inta midda midaan intaan kula kulmi doono, waxaan idin leenahay anagoo isku duun bahdeena reer Bender Media iyo barnaamijkeena Qarxis Ha Isqarxinin Asaga Ku Qarxin Maayo. Intaa midda midda kala kulmi doono, waxaan idin leenahay maalinta ha idin wanaagsanaato, habeenkana ha idin qurux badnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala.